Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay toole kulan casho sharafa ku maamusay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco. Kulankani oo ka dhacay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Burco.
Maadaama aynu nahay saxaafaddii gobolka Togdheer, waxaynu nahay muraayadda ay iska aragto bulshadu. Inaynu horumarka ka shaqayno, isku xidhnaanta ka shaqayno, gobol iyo degmaba la shaqayno ayaa meesha taalla. Gudoomiyaha cusubna aynu isbarbar taagno.
Annagu waxaannu diyaar u nahay inaannu ka shaqayno oo kula shaqayno wixii horumarka gobolka Togdheer ah, sidoo kalena aanu kuu soo bandhigno amaba soo bandhigno wixii kale ee jira ee u baahan in wax laga qabto. Guddoomiyahana waxaannu isagana faraynaa, ka codsanaynaa, dee horumarka gobolka waa kaala shaqaynaynaaye, ugu horraysay wasaaradda warfaafinta oo guddoomiye dhis, inta kalena ku xigsii.
Waxaanan kolley rajaynaynaa inaan anagu si wacan oo gobonnimo leh kula shaqayn doono, sida aad noo xasuusatayna aanaan ku ilaabi doonin.
Saabka waan la shaqaynaynaa wixii arrimaha bulshada iyo qaybka ah horumarka gobolka ee u dana dadka iyo deegaanka aynu ku noolnahay. Haddaynu meelahaas kaga soo baxbaxno, guddoomiye, dee waad noo dul qaadanaysaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waan uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Guddoomiye, waxaan kulena waad mahadsan tahay. Annagu saxaafad ahaan haddaanu nahay waan ku barbar taaganahay, waana kula shaqaynaynaa. Wax kastood nooga baahatana hiil iyo hoo baan ku nahay.
Warbaahinteeda waxaan leeyahay, wax kasta oo horumara oo gobolka ku soo kordha waa wax innagayna anfacaya. Aynu ka shaqayno horumarka gobolka Togdheer.
Waxaan kaa codsanayaa jaamacadda Burco inaad warbaahinta ama jaamacadaha kaleba aad kala soo hadashid in la bilaabo digriigii journalismka.
Bahda warbaahinta haddaad tihiin, dee sidaa wanaagsanee guddoomiyihiina uga codsaday inaynu la shaqayno, inoola shaqaynayo isaguna, innaguna aynu ula shaqayno.
Waxaan leeyahay, anigoon ammaanaynin ama aan guddoomiyaha ku talax tegayn, waa nin mudakar ah oo ku filan Burco inay ahaato Burco oo qiimaheeda iyo waxay tahayba uu muujiyo soona saaro.
Inaynu guddoomiyaha si dhow ula shaqayno oo waxyaabaha amni darrada xagga nabadgelyada kala shaqayno ayaan soo jeedinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankani ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi iyo Nafaqo, waxaana uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen kulankani suxufiyiintu.
Qodobka koowaad waxaa weeye inaynu isla qaadannay inaynu ka wada shaqayno oo isu garab noqonno horumarka gobolka iyo midnimadiisa iyo waxqabadkiisa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim, sidaad igu ballanqaadeen inaad ila shaqaynaysaan, inaan aniguna idinla shaqaynaysana horeyba u sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaya haddii Ilaahay idmo.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, wararka Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.